Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Walaalahay, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago geed birta cuntada lagu karinayo, sidaan u nadiifsado iyo qalabkan ku nadiifiyo, insha Allah. Waa ujeediin markii hore iyo markii dambe siday u kala duwan tahay. Maanta birtaaneeto waxaa lagu kariyey zab raashin culus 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 oo badanaa lagu kariyey. Saanay noqotay. Waxaa la rabaa nal iyo balbal in laga dhigo, insha Allah, annagoo xoqxoqeynin oo waayar ku xoqeynin. Oo ujeediin cuntada meeshii shidnigii iyo badbadkii iyo wixii iyo dabkii badnaa shidnaa waxaa ku daadanayo. Qofka wax karinayo wuu yaqaanaa. Markii ovenka waxyaalo badan lagu karinayo, derbiga hataa suugadii oo shidniga gaartay. Walaalahay, soo dhawaada, insha Allahu tacaala. Waxaan ku nadiifineynaa Easy Off taneeto heavy duty midka dhahayo. Heavy duty waxaa waaye wasaqda zaa'idka ah mululuq oo ka siinayo, maasha Allah. Hadda biraha dhan aan ka qaad qaadanaynaa. Birahaas dhan way wada baxbaxayaan, waxaas dhan waa ujeediin kariskii, maasha Allah. Ani ma jecli birtaneeto marka guriga jooga inay wasaq iga lahaato. Imaraa ka maqanahay, laakiin markaa maqanay waa maqanahay. Waxaan jeclay birta cuntada aan ku karinaa markasta nadiif inay ahaato. Geedana caawa ku buufinaa, habeenay nootay hadda waa ku buufinaa, waaga ugu barisiinaa. Subaxdii aroortii, insha Allah, markaa soo kaco ayaa waxaan ka dhigayaa, insha Allah. Hadda kaale iska arag, si fiicana loogu buufinayaa. Geedan kastoo yar way kulushahay, laakiin way nadiifinaysaa. Ani tan maahay, haddaanan tan ku nadiifsanin maba ii jirto. Marka waxaan yeelaa, habeenkii ku barsiiyaa, habeenkii birta dhan ku aada uga buufiyaa, markaasaan ku barsiiyaa. Subaxdii waxaa soo kacaysaa iyadoo, maasha Allah, si fiican kuu dhaqmaysa. Walaalahay, weligiina birtiina haddaadan rabin inay idinka xoxoqanto, waayarka oo digsiyada lagu dhaqo weligaad ovenka ha ku dhaqin. Stoveka, ovenka gudaha hoose waa lagu dhaqi karaa oo waa ku xoqi wasaqda eh, dhib mala maka lahanaa. Laakiin meeshaan cad mise madowga ah, geedka scrubka wax lagu steel wire may dhahaan, wire-ka oo wax lagu xoqo, weligaa ha isaga xoqin. Suufafaa jiro waxana goonayo, siligna aana xoqeynin. Marka kuwaasay raadsada, insha Allah waa idinla wadaagayaa marada see u taalo aan ku dhaqo, aan ku xoqo. Steel wire ma aha. Haddaa rabtid oven qurux badan dhalaalayo, maasha Allah ah, gacantana ku haay, steel wire-kana ha isaga dhaqin kan digsiyada lagu dhaqo oo birta ah. Markaasita ovenkaaga markasto hadduu duug yahay hataa nadiif qurux badan uu ku ahaanaya, insha Allahu tacaala. Walaalahay, soo dhawaada. Saakii waa ka waagaa noo barya, saano u qalalay, qax uu noqday. Qaar yar yar way qoqoyan yihiin wixii dhan, maasha Allah. Gloveskeygaa soo gashtay. Mida kalena, geedan markaa buufisaa dhaqaysid, gloves u baahan tahay. Suufkaasita waa suufka idin sheegaya, suufka caadiga ma aha. Xoqxoqmadaasuu leeyahay, laakiin xoqxoqmadan bir xoqaysa ma aha. Markii biyaha kusoo taabsaday si ay meesha iigu qolasho, sarfeygii dhan waa marmarinaa biyaha siduu iigu qoyo oo iigu fududaado, maasha Allah. Walaalay, soo dhawaada. Maanta videogan hadduu kugu horeeyo, waxaan kaa codsanaynaa inaa like-ga noo saartid, subscribe-kana noo saartid. Intaa hore noola joogtana aada idinku mahadcelinaya, idinkuna soo dhaweynaya kulligiinaba, inta cusub, inta dambe, inta horeba. Idinkana dadkayga hore ha iloobina like-ga. Haddii aa ka heshadne, walaalaha la wadaag, insha Allah. Waa kan intee saasa u rugi haya, xoogaa loola baxa maanta. Xoogna ma aha, xeelo leh waay. Marka meel kasto saas u hufine, gacanta intaa xoog u yeeshid, ma aragtay, jaf jaf jaf. Anaga dadka dibadaha jooga, dadka reer Afrika, ani makasaay gabdho shaqaalaha oo jooga, maasha Allah. Laakiin anaga shib iska dheh, shib iska dheh. Waxaan ku dhahay wax kasto anakee noo taalaa. Yaa digsi haddii la xoqaayo, haddii musqul la dhaqaayo, haddii guri la dhaqaayo, nolosha qofka dumartana waa saas. Markay waxbarashadeedii adduunkeeda dhamaystay, gurigeedana inay howl ka qabsato waaye oo maasha Allah inay iska fadhido Macno ma sameyneyso. Maasha Allah, meel kasta saasaan u xoqayaa. Meeshii shidniga ku baqbaqay oo bash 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 ku dhahay suugada iyo shidniga iyo markaa suubinaya, alla maxaa nabcahe, adduunka dhan oo ka haleena, laakiin waa macaan yihiin cabaar haddii la kariyo, soo maaha? Maasha Allah, walaalahay, saanaa soo hufaa, waa soo hufaa. Waxaan ku dhahay beri inaysan jirin camalaa birtaaneyta u dhaqaa maalintaa dhaqaayo. Ani I don't care meelaha kale, laakiin birta iyo iskafaalaha aan cuntada ku karsanayo, alxamdulilaah, inay nadiif ii ahaato waay. Haddii kale miyaa mafiyoobi, waa jiranaya, insha Allahu tacaala. Walaalahay, soo dhawaada. Xoqmadii iyo nadiifinkii waa dhameeyey. Hadda waxaa waaye wixii ku dhegdheganaa dhan waa soo goy. Hadda dhacaan dhacaan la iga dhahay, biyihii wasaq wasaqdii wixii dhanaa hadda hoolaaya. Tubada xalkaas iga jirtaa, waa soo dhaqaa, waa soo nadiifinaa, waa kusoo noqonaya. Maasha Allah, markaa suufkaneeta iyo wax dhan oga qaado, haddana waxaa waaye mara kalaa la isticmaalayaa. Weligiina geedahaneeta, insha Allah, maalin aan dukaanka kasoo adeegaya, weelku ku jiray, bokiska ku jira ma haynin, kan keligiisaa ii yaalay, waa idinla wadaagi lahaa. Laakiin insha Allah maalinaa idinla wadaagaya meelaha laga soo gatay iyo meelaha ka heli kartid, insha Allah. Ani badanaa Marshalls iyo TJ Maxx iyo meelahooda wax yaryar kala keenaan kasoo gataa, laakiin waxaa u maleeyaa dukaamada kalena way yaalaan oo waaweyn. Waxaa fiican markaa soo gadanaysa wax quality leh inaad soo gadatid. Dollar store-ka hadaa kasoo gadatid saa rabtid, wax kuguma nadiifinayo, wax badanna ma yaalayaan. Walaalahey, saasaan usoo hooloyaa, ujeediin wixii oo bahalka ee dhan. Maasha Allah, geedkan suu wax u xoqaayo u nadiifinayo ma maleysan kartid, insha Allahu tacaala. Mara idinla wadaagaya anoo dukaanka soo gadaya. Hadda wuuba iga dhamaada, xabadkaana iigu dambeysa. Bari badan aanba isticmaalaya, hadda saan duug waa marka, laakiin aada u jeclahay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay mululuq waa ujeediin, iyadoo weli alaabti birti si fiican loo nadiifino, oomadii iyo suntii lagu buufiyey, wixii dhan leh kiimikadii ee saas u dhaldhalaaleysaa, walac walac. Yaa iska fiir, wax fool bilaawa, maasha Allah. Geedkan waxaa waaye wax muxuu xoqaay muluq. Haddaba noo dhamaatay, shukumaanka soo qaadanayna. Shukumaanka wac lagu siinaa. Shukumaankaneyto microfiber la dhahaa, aada ugu fiican yahay in derbiyadii iyo iskafaalaha iyo ovenka markaa saas u nadiifsanaysa iyo derbi adi ayi shay ku fiican yahay, maasha Allah. Biyahana waa absorb gareeyaa, si fiicanuuna wax u dhaqaa, insha Allah. Waxyaalahaneyta dhan maalina video idinkula soo wadaagaa. Aada iyo aada u fiican yahay shukumaanada caadiga, kanaa ka fiican. Dukaamada waa ka helaysaa, 10 10 isugu xiran, shan shan isugu xiran, sideed sideed isugu xiran, lix lix ayagoo isku, saddex saddex ayagoo isugu xiranaa helaysaa. Marka insha Allah microfiberkan inta aada iyo aada iyo aada u fiican yahay, aaduuna ugu wanaagsan yahay inaa wax ku clean garayso. Walaalahey, waa ujeediin birti haddaa markaa howsha ku bilaabeyna see ahayd, haddana see noqotay, kaaf iyo kala dheeri. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan rajeynayaa inaan kala faa-iideysano, maadaama aad birtaanayta nadiifinaysaan. Dheh gabdhaha walaalaha iyo wiilasha la wadaag. Weligiina stoofkiina ha ku xoqina waxa qalabka lagu xoqo oo isdhehaysa wasaqda oga qaad. Meel waxaan joognaa horta dadka dibadaha joogo, dadka Soomaaliya hataa hadda way haystaan Easy Offkaas, hitaa ku buufine dhag waa hagaajinaysaa. Marka insha Allah waan kala faa-iideysanaynaa. Adoo meel fiican joogto oo aa heli kartid qalabka accessible ku yahay oo aa heli kartid, ovenkaaga iyo stovekaaga ha isaga xoqin geedka, especially qeybta kore ha xoqin. Quruxdeeda mar haddaa xoqdid iyo nadaafadeeda way ba-eysaa, maba nadiifin kartid xitaa. Marka insha Allah walaalahey, cleaningka waa noo soo dhammaaday oo almost done uu noo yahay. Hadda walaalahey, markaan aan saas u dhaqo u nadiifiyo, bahashaan aan jecla bashaan biyo in lagu daro waa, laakiin aniga tif yaraa ku siisanaa, shukumaankaana kula tirtiraa. Bakteeriyadii iyo waxayna ka dhigaysaa shiny shinyna way kasii dhigaysaa.
Inay wasaqda yacni mar dheer ee nadiif ahaato, long lasting cleaning waaye, oo yacni cabaara ku yaalaya bakteerida wixii dhan sarfiyada. Markaa sas u clean gareey, geedkaas isticmaala aan ku tirtiraa. Haddana birahan gelinaa. Adikana haddaa haysanin qasab ma aha. Cleanerka maa la dhahaa, cleanerska asaas intaa ugu bubuufiso aa ku dhammaystiranaysaa oo clean nadiifiskiisa haddaadan kaas haysanin, insha Allahu tacaala. Walaalahay, kaasna ani qofaan ka gatay keliya. Waxaan u dhaaftay inaan markaan nadiifiyo dhulka iyo stoveka, especially meeshaan cuntada lagu karinayo iyo meeshaan cuntada ku suubiyo, dekada yarta ah, maxaa la dhahaa, countertopka aan ku tirtiraa, si ay waxaanayta dhan sanitized u noqoto, ee nadiif u noqoto, maasha Allah. Waxayna dhan waa noo soo dhamaadeen. Biraheena waa soo gagashanay, maasha Allah. Birihii kalena waa tirtiraneynaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waa. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Maanta maadaama birtaan aan nadiifinaya, waxaan isdhehay walaalaha la wadaag, waana idinla wadaaga. Ahob waxaan rajeynayaa inaan ka fooda faa'iideysanay kulligeenaba. Anigana maasha Allah motivation ayba ii ahayd. Waxaan ka dhigay shib iska dheh yaa, maasha Allah. Waa kaasayt walaalahay, saas kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Darbigii wixii dhan, iskafaalaha, waxa dhan waa nadiifiyey. Waa kaa nalnal, walac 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 uu leeyahay. Walaalahay, aada iyo aada iyo aada u mahadsantihiin daawashada daawateen. Hayee, kheyr nimcaa idin rajeeye. Subscribe-ka haddaadan saarin hadda hore ugu sii tuur, insha Allah. Saana noogu soo xudbaxday biraheygii iyo waxyaalahan wax ku karkarsanaya ku kululeysanayana waa kuwaas. Kheyr iyo nimca idin dhaaf walaalahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.